إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. رحمة الله عليها رحمة واسعة ويلهم أهلها بالصبر والسلوان. الله naxariisto walaasheen Xildhibaanad Aamino, qabrigeeda Allah waasiciyo, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo saaxiibadeedii iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanna sabar iimaan Allah ka siiyo. Madaxda sharafta leh iyo dadka ka soo qayb gala meesha, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee Jawaari, maxaan ku yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda kala duwan ee meesha joogta, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiirada heer gobol iyo heer federaal, waxaan idinku salaamaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan u fadhina caawa walaashan inaan u duceyno oo aan ku qanacsannahay inay ku dhimato qadiyad caadila, si geesinimo lena ugu dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka macnaha leh ma jecla inay gogashooda ku dhintaan, waxay jecel yihiin iyagoo xaqa raadinaya inay goobta ku dhintaan. Dadkaasayna ka mid tahay. Khaalid bin Waliid raxmatullaahi caleyh, geesiga aada maqasheen, laysku waafaqsan yahay inuu ahaa ninka ugu hoggaaminta xooggan xilliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee xil loo dhiibo. Marka uu dhimanayay wuxuu ku dhintay gurigiisa iyo gogashiisa, wuxuuna galay 100 dagaal oo jihaada in ka badan. Marka waxaa la yidhi, marka geeridiisa ay timid waa ooyey. Waxaa la yidhi, maxaa la oysa? Waxaan la ooyo wuri inta dagaal jihaad aan galay iyo caawa meesha aan ku dhimanayo korkiisa meel farta la saaro oo aan ama seefo ku dhicin ama aan gamuun ku dhicin kuma aalin. Marka horta marka la fiiriyo waa xanuun badanta oo walaasheenna qaaliga ahaan weynay oo qadiyad caadiyada u taagneed. Marna markaan fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay, wuxuuna u doortay inuu ku aqbalo shahaado. Allah u aqbalo shahaadada ayada iyo dadkii la socday. Waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed muddadii dambeba dhibaatooyin la mida dhibaatadan ayay ku jireen. Waxay u sacinaysay ordaysana dhibaatadaas inay dhammaatay ahayd. Marka waxaa nala gudboon dariiqii ay marto inaan marno oo la helo nidaam cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadanaya, dulmiga dul saaran, cabsida iyo walwalka dul saaran ka qaada. Hadda caawa waa maqlaysa markii la hadlayo, waxaa la yidhi amniga walwal ka jira. Marka haddii loo jeesto oo la isxil saaro, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo. Laakiin inta qof walba madaxa uu gadaal marinayo oo uu isleeyahay ha lagaaga hormaro, waxaana sidaanay u soconayaan. Ummad aan talo lahayn oon ku dhiiranayn inay nabaddaada sugato, nabad ma astaahisho mana arkayso. Marka waxaa nagala rabaa inaan ku dhiirano talada, qalbigeenna wanaajino, mas-uuliyadana saaranna aan gudanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanoo fududeeyo. Waa tacsiya oo hadal badan kuma habboona, laakiin runtii ma ahayn aniga dadka aada u bartay intii mucaaradnimadan ku bartay qof firfircoon, geesi ah. Inta hadda ama laga sheegay ama aan ka aragnana waxay ahayd runtii qof qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto iyadoo dadka lamidka ah, kuwa la dhintay, kuwa joogana Ilaahay talo wanaagsan oo dadkan lagu badbaadiyay Allah nagu duwo. Aada iyo aada u mahadsantii. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay tacsiyada uu noo soo abaabulay, asaga iyo ahladiina waa uga tacsiyeynaynaa iyo saaxiibadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.